Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo wasiirka maaliyadda iyo tiimka oo wato oo runtii aad iyo aad uga soo shaqeeyey in ay meel mariyaan dardaarankii aqalkan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan jeclahay inaan isxusuusino inaan wasaaradda iyo xukuumadda la dardaaranay oo aan u sheegnay in ay dakhliga kordhiyaan, noona soo sheegaan dakhliga kordho hadduu kordho sidii loo isticmaalayo. Dardaarankaas golahan ayaa lahaa. Golahan dardaarankiisana waxaa hadda noo cad in wasaaraddu ay runtii ku guulaysatay, weliba duruuf adag, iyadoo ballamada qaarkood iyo muxuu ahaa dakhliga qaarkood oo la malaynayo ay meesha ka baaqdeen. Wasaaraddu waa dadaashay, waxayna soo bandhigtay kharash kordhay iyo siday habboon tahay in loo kharash gareeyo. Mudane guddoomiye, iima muuqato dood dhahayso kharashka meeshaasaa ka habboon ee meeshaa lagu kharash gareeyo. Dooddaas meesha kama yeerin, una malaymaa inay soo socotay ka yeeri doonto, maxaa yeelay meel ka habboon oo kharashka kordhay lagu kharash garayn lahaa aan ciidankeenna ahayn ma jirto. Mar hadday sidaas tahay, mudane guddoomiye, waxaa wanaagsan sidii xildhibaankii iga horreeyay uu ka dhawaajiyey in aan mar kaleba yeelkadeed golahan wuxuu u samaysan yahay siyaasad, siyaasaddana waa in la dhirdhiriyaa oo ma taqaannaa laga shaqeeyaa, laakiin tan tii la siyaasadayn lahaa ma aha. Kharashaa soo kordhay, waxaan rabnaa inaan ciidanka siino, barlamaankii uu ansixiya. In nalala aado procedure iyo waraaqa xagga laga booday iyo xagga kana ahayd iyo kaas meesha kuma jirto. Goobtan xildhibaanka xanaaqsan waa goobtiisa, laakiin ma aha xildhibaanka xanaaqsan inuu baarlamaanka afduubo oo waxaan jirin ku marhabaabiyo oo budget laga soo shaqeeyey iyo kharash lagu soo dhibtooday keenidiisa iyo wadaaggiisa oo intiisa badan 80% la yiri ciidamada ha la siiyo, in maantay ma taqaannaa meelo kale la marmaro, wakhtiga lagu dhumiyo baarlamaanka wakhtigiisa iyo shacabka Soomaaliyeed wakhtigoodana waa laga fiican yahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in baarlamaanka sharafta leh ee wanaagsan ee runtii howl adag ee ku shaqeeyo inay maantay gacanta u taagaan codsiga wasiirka maaliyadda uuna soo hordhigay oo iska cad. Waxaa la leeyahay waxaa weye war intaanaa soo kordhay ciidanka inaan siiyaan rabaa. Warkaas meesha laga siyaasadaynayo, meesha wax laga gelinayo, aniga weli ma garanin. Waxaan jeclahay, mudane guddoomiye, inaad doodda xakamaysid, codna naloo geliyo. Waa mahadsanta.